Oo maanta halkan nala joogo iyo runtii sida ay Jaamacadda Carabta mar walba u gargaarayso ama la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed sidii waddankan uu sidii barisimaadka kusoo noqon lahaa. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay inay Jaamacadda Carabta kaalin weyn uga jirto oo magac iyo sharaf iyo karaamaba ay ku lahaan jirtay. Maantana waxaa moodaa in aan soo kabanayno, magacii iyo sharaf karaamada aan ku lahayna uu soo noqonayo. Marka waa u mahad celinaynaa. Taakulayntan taakulayn yar waaye, laakiin waa wax muhiim u ah magaalada Muqdisho iyo caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu in muddo ahba ka shaqaynaya sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Bacdama aan u hadlayno bulshada gobolka Banaadir, waxaan mudnaan siinay sidii gurmadka degdega ah ee looga hirgelin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka. Waxaan dhisnay xaruntii gurmadka degdega ee degmada Hodan iyo degmada Wadajir. Waxaan rabnaa in degmo walbana aan gaarsiino adeegyadaas. Afartan ambulance oo gaadiidkan gurmadka degdegana wuxuu aad iyo aad wax ugu tarayaa xarunta gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir si aan bulshada ugu adeegno. Marka waa naga go-antaha annaga inaan bulshada u istaagno, u adeegno, meel walbana aan u garaacno. Waxaan ku faraxsannahay marka in baabuurtan ay wax weyn ka bedeli doonto baahida weyn ay shacabka u qabaan. Marka waxaan mar kale u mahad celinaynaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Jaamacadda Carabta.
Waxaa maalmihii u dambeysay ka taagnaa magaalada Muqdisho hadalhayn ku saabsan in shaqadii laga joojiyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Aamin Ambulance, inkastoo taliska ciidanka booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ay beeniyeen hadalhayntaasi. Waxaana inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho qaraxyo iyo falal kale oo u baahan gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambulance.